Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysaan waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa doorashadii ka dhacday Jubbaland oo u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan, aadna ummadda Soomaaliyeed ay ugu heleen dadweynaha Jubbaland sida wanaagsan ay asluubta ku jirto ay u vooteeyeen mase ay codkooda u dhibteen. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa mar kasto cid kasta oo wanaag suubiso, cid kasta oo muujiso Soomaalinimada wax ay tahay, cid kasta oo jecel dadkeeda inay ka ilaaliso dhibaatada. Jubbaland horeyaan uga hadalnay, waa ka sheekaynay in xildhibaanada meesha lagu dooranayo uu sidbursi ka jiro. Hase ahaatee sidbursi kastoo jiro, waxaa wanaagsan ummadda inay nabad hesho. Annaga waxaan raalli ka nahay hal famil Maxamed Islaam waxa uu dhalay waxay sii dhaleen hadday waddankaas ay xukumayaan, laakiin ay cadaalad ku xukumayaan, wax dhibaato ee aniga uma arkaba. Hase ahaatee annaga xoogaa Jubbaland waxaan ka tirsanaynaa gardarro haddii aan nahay beesha Mudulood. Hase ahaatee markaan ka hadalnay qaybtii hore aan ku hadalnay, Axmed Islaam wuu ka soo jawaabay maqalka sidaan qabo, asiga oo la hadlay duubabkayna kuna yiri: "War aniga wax ma idin sii karee, war gogasha imaada, gogasha ka soo muuqda sida aan wax idin siino." Axmed Islaam waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, ka soo qaad adigoo na siisayba. Hase ahaatee annaga dhibaatada maantana haysato haddaan nahay Mudulood mase reer Banaadir markii laysku daro waa duubabka. Duubabka markii lala soo hadlay, jawaabta ay celiyeen oo isoo gaartay waxay tahay in ay yidhaahdeen: "Annaga hadda ma kuu imaanayna, laakiin markaad doorashada samaysay kadib aan ku imaanaynaa." Maxaa yeelay Farmaajay ka baqayaan, Farmaajay ka cabsanayaan. Hadday hadda gogosha tagaan wixii la sii lahayba waxay ka baqayaan Farmaajo, dowlad oo ka soo horjeeda inay dhex tagaan ayay ka baqayaan. Tii kalene horyay u muuqatay doorashadii hadda ka hor ka dhacday Koonfur Galbeed. Annaga waxaan ka mid nahay deegaankaas qabaa'ilada ugu badan oo degan, ilaa Daafeed, ilaa Shalambood, Bariire, dhulkaasoo dhan aan degannahay. Beeraan ku leenahay, xoolaan ku leenahay. Wacdaan Cusmaan ayaa degan oo ballaaran. Annaga ma nihi dad la turskuraarey karo, laakiin dhibaatada waxaa ugu wacan waxa waaye duubabkayna oo ka baqaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka kaloo helayo oo la yaabka lahaa waxa ah nimanka dowladda ku jira mase dowladda wax ka rabo, xaasaskooda adeeradood oo ka soo horjeeda dowladda markay u tagayaan 2 kilometer guriga meel kaga aadan ayuu ku dejiyaa, asoo leeyahay: "Ordoo lugee tag, aniga haddaan tago waa laygu arkaa, lacagna heli maayo, shaqada waa layga raacdaynaa." Heerkaas ayay marayaan kuwa mathalo Mudulood. Annaga waxaan leenahay 19 xildhibaan. Sagaalkaas iyo tobanka xildhibaan, 15 waa golaha shacabka, afarna waa aqalka sare. Dhibaatada ummadda lagu haaya hal qof oo ka hadasha ma jirto, aan ka ahayn.
Rag yar oo saddex iyo afar gaarayaan. Hunguri ayaa cid kasta meel xun dhigaayo. War Yariisow waxaa loo baahan yahay in la weydiiyo, Yariisow yaa dilay? War beel dhan rag lix nin ah ka dhinteen, la dilay, qarax mutacamad ah, qarax loogu talagalay ah lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, annaga Yariisow cawa iyo maalin ogaada TV-goo saarnaana, cawa iyo maalin TV-gay saarnaanayaan shanta nin oo la geeriyootay. Waxaad ogaataan ilaa laga helo falkan ciddi geysatay, annaga maalin kasta waa sheegaynaa. Nimanka hadda uu ordaayo inay noqdaan duqa magaalada iyo gobernatoraha, waa ka xumahay. Idinkoo almeeno meel ku ogaanina raggii meeshaas ku geeriyooday yaa dilay, yaa dhibaatada u geystay. Cid kasto hawe iyo hunguriyaa ku jiro, laakiin warka aan maqlay hadduu jiro, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kuwa dhuuna qaatayaasha ah haddii loo diido duqa magaalo, sida maqalka aan ku qabana ninka hadda joogo ayaa loo dhaafi rabaa. Idinkana waxaa la yidhi gobernatoraha keensada si aan u kala qaadno warka meesha yaal oo lala dhuudhuumanayo oo lala nuxnuxlaynayo waa kaas. Annaga wax kasta waa helnaa, wax kasto wayna soo gaaraan. Aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe hambalyo, inkasto oon dhibaata kaa tirsanayna, laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nimankan burcadka ah haddaad meel iska saartay. Inkastood nin karmeed aad tahay Axmed Madoobe, aadan qarsanin waxa kugu jiro, aad ka wanaagsan tahay xildhibaanada annaga aan leenahay, aad ka wanaagsan tahay duubabka annaga aan leenahay. Af cad ayaa ku tiri adoo Xamar joogtid, gobolka Banaadir waa aan la dhisaa, dadka meeshaa iskale xaq bay u leeyihiin. Midda kale oon kugu soo dhaweynayo, hadalka mar kasta waxaad ka sheegtaa runta. Runta dadka way necab yihiin, laakiin adiga waxaad ku wanaagsan tahay runtaad ka sheegtaa. Horey waxaa u tiri aniga waxaa suuragalay inaan iskaga taga meeshaan, laakiin waan ogahay inay ayaga kugu qasbeen in aad issharaxdid. Markay damceen inay sharaf darra kuu saadiyaan, ay kuu saariyaan, raggaa tahay laba xaniyood ah, waad ku mahadsan tahay. Kuwayni xildhibaanadayni iyo kuwa duubabkayni ayaa waxay ka hadli waayeen Banaadir. Ayaad ka hadashay, aad tiri Banaadir wax la taraskuraaray kara maaha, waa in la doortaa. Waxaad kaloo ka hadashay hadal dhab ah oo cid kasta taabanayay, kaasoo ahaa Farmaajo labadiisa gacan waxaa kor u taageen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, kuwaas oo ka dhashay goobta madaxweynaha lagu dooranayay mase dowladda ay joogto. Waxaad ku tiri war Farmaajow, labada nin oo gacantaada kor u qaaday waa laba nin gogasha iska leh. War hadday iska diidaan, adigoo Daarood ah mase nin Daarood ah, waddankaas Xamar xoog buu ku xukumi karayaa, ayaa tiri. Warkaas waa runtaa, laakiin annaga sidaynaba waxaan u suubsannahay Soomaalinimada. Annaga sidaynaba waxaan jecelnahay inaan dadka martigelino. Annaga sidaynaba waxaan jecelnahay inna lagu tunto aan dadka ku tumanin. Annaga dagaaladii dhacay oo sukeeye, annaga inaan duulnay cid kuma duulin. Magaalo aan tagnay aan qabsannay ma jirto. Qabiil aan u tagnay aan dilnay ma jiro. Annaga waxaan ku mintidaynay annaga gurigeyna inaan nalaga baxsado.
Nimankaan ishaydna waa nimanka nala dhashay. Maantana meesha aan wada naal way arkayaan, welina jidkay ku socdaan, weliba kuwaana qaadanin dhibaatada aan soo marnay iyo meeshay nala gashay maanta. Maanta weli waa is haystaan, maanta weli waa la kala gadaa. Maanta nin kasto wuxuu daba ordaa caanateen iyo afar kumi. War qalbiga maxaa idinka qaaday? Farmaajo maxaa ku qasbaayo intaasoo malaayiin inuu ku bixiyo dadka uu ku gato, intaasoo malaayiin inuu ku gato ninka madaxweynaha inuu meesha ka tago? War maxaa ka dambeeya xataa malees dhahay miya? Bini aadamka waxaa la rabaa maskax uu ku fikiri inuu helo, maskax uu ku fikiri bini aadamka waa inuu yeeshaa. Weliga iyo Allaha markaa wax suubinaysa waxaa loo baahan yahay, war waxaan aad samaynaysid maxaa ka dambay doono? Waa dhibaatada maantana haysato. Waxaan ridnay Maxamed Siyaad Barre, maa bacdi Maxamed Siyaad Barre ma aana dhihin. Dooba Siyaad Barre maxaan samaynaynaa ma aanan dhihin. Maxamed Siyaad Barre bannaanka loo tuuray, qabiil Daarood la yidhaahdaa leeska weeraray, aan shaqo ku lahayn, dhibaataa la abuuray, waddanka heerkan ayuu gaaray. Haddeerna nimankan labadaa nin heerkaas aan ka nimid iloo noqon doonay u eg tahay. Heerkaa aan ka nimid iloo noqon doonay u eg tahay. Waxay ku wanaagsan tahay Galmudug. Caawa waxaan leeyahay, waxaan la uumba uumbeynaayo oo la wadwado oo baadiyo meelaha la faqfaq leeyahay inaa iska dhaaftiin ayaa idin wanaagsan. Lacag intaasoo sanaad qaadanayseen, guryo dadoo waa degteen, dhibaatooyin badanaa dad u geysateen. Taas inaad dadka ka raalli garaysaan, aada naqataan niman nadiif ah oo dad dalkooda iyo dadkooda u noxo inaad naqataan ayaa wanaagsan. Waad arkaysaan Axmed Madoobe soo iskaga dhiciyey. Annaga Axmed Madoobe maanta qalad ma u saari karno, saasaa yeeshe ma dhihi karno. Axmed Madoobe cadow ayaa ku dheggan, cadowga gees ha iskaga rido. Axmed Madoobe waa la xisaabtamaynaa annaga. Axmed Madoobe waxaan xaq u leenahay noo diidi maayo siday ana ila tahay. Waa in la helaa kaliya xildhibaano oo wanaagsan oo ninkaas waxa aan ku leenahay nooga doono, duubab wanaagsan oo ninkaas u tago oo waxa aan ku leenahay nooga doono. Axmed Madoobe cid nooga tarjumaysa ma jirto. Axmed Madoobena wuxuu gacanta ku haya waxaan aaminsanahay inaan wax ku leenahay. Ninkaas yaan loo garba duubin, yaan loo gacmo qabanin. Dowladdan rabto inay waxa maroogsato. War Sabriye inuu baxa maraayad ha tagay, ha isfiiriye asiga. Sabriye maraayad inuu tago, cidda uu ka soo jeeday iyo meesha uu ka yimid dhibaatada haysato markuu wejigiisa arko, war maxaa samaynaysaa haysdhow asiga ha su'aalo. Markuu leeyahay Jubbaland haddii dowlad laga dhisa ma aqoonsani, war Puntland dowlad laga dhisay ma una tegin, cid ka mid ima tegin, say Puntland u aqoonsadeen oo tan leeyahay ma aqoonsanaye. Allora qofka markuu ninka lacag siiyo oo masaruufo oo ciidamadiis wax u siiyo oo waxaan ku iri wuxuu u baahan yahay ou siiyo, iskuul u dhiso, isbitaal u dhiso, ayuu dhihi karaa ma ku aqoonsani. Barkee waa nin wax ku siinayo waaye. War maxaa siisiin? Maxaa dowlad goboleedyada maxaa siisiin? Waad cadaabtiin, waa ku shaqaysataan, danaa rabtaan aad ku qabsataan, waxaa rabtiin aad ku samaysataan. Waxaan ku iri madaxweynihii hadla waxaa leedihiin waa meeshaan kaa tuuraynaa. Waa saddexda qolo oo dhibaatada aad ku haysiin, waa saddexda qolo, halna waa Eelaay mase Raxaween, labadan kalena waa Hawiye. Waa kuwaad aad raac barkee waxaad aragteen inay iimaanka Ilaahay ka qaaday, ay rabaan waxay dhujiyaan kale ay raadinayaan. War ma caqli gal miya? War caqli gal miya? Nimanaa bam loo geeyey, Waxaa loogu geeyey shaqadoodii. Cid dhahayso war nimankan bamka yaa u geeyey ma jirto. Nimankii duububka ahaay 200 halaad, 300 halaad, intaas 500 lo eriyaa loo geeyey, waxooday duubteen. Ninkii istaadikorisa lagu magacaaba, warkiisa meeshaa lagu xirooyaa. Laakiin waxaad ogaataan, anaga shib ka dhihi mayno, waa hadlaynaa, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa markasta. Annaga yaa noo diiday qabiil inaan ka hadalno? Markaan hadal soo sheegno waxaa leeyahay war qabiil baa ka hadlaysaa, war qabiil baa sheegaysaa. Qabiilka anaga maa mamnuuc ka eh? Waddankan qabiiluu ku dhisan yahay. Lacagta waddanka lagu qaybsado qabiila lagu qaybiyaa, madaxda meesha joogto qabiila lagu qaybiyaa. Annaga Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre qabiiloo ka madax bannaan yahay, hebel qabiiloo ka madax bannaan yahay, dhin ayagaa qabiilahayaan. Intaa shaqaalaysiin shaqaale ah ka dhigteena ognahay. Farmaajo intuu shaqaale ka dhigay, inta uu safiir uu sameeyaa ognahay, inta uu mar kasta sameeyaa ognahay. Annaga yaa nolo sheeka xariirtan gurbaanka beenta ayaa nolo tumin. We know everything. Annaga gurbaanka beenta ayaa noola tumin. Waxaa idin leenahay, waan ila arkay, cid kasta waa idin aragtay. Jubbaland hadday gacantiina ka baxdo, Puntland ay gacantiina ka baxday, wallaahi ma garanayo saa wax waxaad wadiin waa wax dhintay waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.